الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب التاسع, baabka sagaalaad, fii leylati alqadri, leylatulqadriga ayuu ahaaday. Macnaha habeenkaas waxa lagu samaynayo iyo habeenkaas waxa dhex dhacaya iyo in la istaago fadliga ay leedahay iyo wax u sabab ah iyo waqtiga ay ku jirto waka iyo calaamooyinka lagu garanayo. Leylatulqadrigu marka sida raajixa ah ummaddan Maxamediyada ayay khaas ku taha, ilaa yowmilqiyaamati laga gaarana waa joogaysaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla sha'nuhu, arrinkiisu weynaaye: innaa annaka ayaa anzalnaahu, Qur-aanka soo dejinnay. Qur-aanka annaka ayaa soo dejinna. Waaya, fii leylati alqadri, leylatulqadriga ayaanu ku soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey sayidka Maxamedka ahow, maa leylatulqadri, leylatulqadrigu waxay tahay maxaa ku ogeysiiya? Waa macnaha sharafteeda, qadarka ay leedahay waayahay ma ogaa kartid waay haddana Ilaahay ku ogeysiin. Waa tacdiimun lisha'niha iyo wa tacjiibun minhu waay. Sha'nigeeda la weynaynayaa, sha'nigeeda laysku yaabgelinaya. Leylatulqadri, leylatulqadrigii, khayrun, waa midka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood midka khayr badan weeye. 1000 bilood oo leylatulqadri aysan ku sugnayn ayay ka khayr badan taha. Macnaha barakatuhaa oo calalcibaadi ahaatay khayrun min alfi shahrin waay. Waalcamalu saalixu oo fiihaa dhexdeeda ahaaday afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, minhu camalka saalixa ah oo fii alfi shahrin, 1000 biloodna ku sugnaada waa kunkaas biloodoo khaaliyatin minhaa, leylatulqadrina ka maran waay. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaysa. Labadii tood mid ka mid ah la xadfay, tatanazalu bay aheedo. Malaa'igta ayaa soo degaysa waa waruuxu, Jibriilna waa soo degayaa. Fiihaa, leyladaas bay ku soo degayaan, habeenkaasay ku soo degayaan leylatulqadriga la yidhaah. Malaa'igta oo Sidratulmuntaha degan yaa iyo Jibriil ayaa soo degaya, habeenkaasay soo degayaan, biidni rabbihim, Rabbigood amarkiisina ku soo degayaan. Rabbi baa amraya inay soo degaan. Min kulli amrin, bisababi kulli amrin, arrin kasta sababtiisa bayna la soo degahayaan. Arrin kasta oo Ilaahay ou xugmiyey habeenkaas laga bilaabo ilaa habeenkiisa kale laga gaaro bay la soo degahayaan. Markaasaa waxaa loo sallimayaa malaa'igta mudabbiraatulcaalamka la yidhaah yaa ayaa loo salimayaa say shaqada ugu socdaan. Salaamu, nabadgelyo weeye, hiya leyladaasi waay. Waaba nabadgelyo inta lagu xeelo dheeraada waxaa la yidhi habeenkaas waa nabadgelyo. Macnaha nabadgelyo mid u saaxiiba weeyaa laga wadaa. Waa nabadgelyo hiya leyladaasi xataa madlaci alfajri, ilaa salaada subax laga gaaro wa oo ilaa salaada subax laga gaaro waa nabadgelyo, dhibaata kuma dhacdo. Saas waa la sheegay. Ama waa salaamun, salaam weeye, hiya leyladaasi way. Malaa'igta salaamteeda ayaa iska socota ilaa salaada subax laga gaaro. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, idaa kaanat leylatu lqadri, leylatulqadrigu hadday xasisho, tanazalu lmalaa'ikatu baa soo degaysa, ila ardi bay u soo degaysaa, yuballiquuna salaama, xaal ay ka gaarsiinayaan, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ay salaam ka gaarsiinayaan, ilaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisana ay gaarsiinayaan. Falaa yadacuuna beytan, guri ka tegi mahayaan, fiihi, guriga uu ku sugan yahay, mu'minun mu'min, walaa mu'minatun, guri gabarh mu'minadu ay ku sugan tahana ma ka tegayaan, ilaa dakhaluuhu, waa gelayaan. Waqaaluu, waxayna odhanayaan: yaa mu'minu aw yaa mu'minatu, ninkan mu'minka ama gabadha mu'minadda ahey, assalaamu, Allah magaciisa salaam la yidhaah baa yuqri'uki salaama, yuqri'uka salaama, salaam ku akhrisiinahaya waa Ilahay baa ku salaamahaya waa. Fasuuratu, suuradda, fiiha waxaa ku sugan bayaanu waaya bayaanu maa cumila fii leylati alqadri, leylatulqadri wixii lagu sameeyey caddaynteeda, waa Qur-aanka in lagu soo dejiyey, iyo wa bayaanu maa yajri fiiha kula caam, sanad kasta waxaa soconaya in la caddeeyo wey. Habeenkaas laga bilaabo leylatulqadriga ilaa habeenka kale laga gaaro, wax alla wixii ardada ka dhici lahay, samada ka dhici lahay, wax alla wixii Ilaahay uu rabo inuu fuliyo baa habeenkaas malaa'igta loo dhiibaya. Iyo wa bayaanu fadli alcamali fiiha.
Camalka la sameeyo fadligiisana waa ku sugan yahay, oo habeenkaas camalka saalixa oo la sameeyo wuxuu u dhigan yahay yaa 1000 bilood camalkii la sameynayuu u dhigan yahay. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga yidhi can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qaama leylata alqadri, leylatulqadriga qofkii istaaga yaa oo salaad iyo khayr u istaaga, iimaanan rumayna u istaaga, ou rumaysan yahay habeenkaas, iyo waxtisaaban ajir raadin u istaaga, ajir aad heshid, qufira lahu waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa ka hormaray. Riwaayo Axmed iyo Nasaa'i wariyeen waxaa ku sugnaad wamaa ta'akhara, wixii gadaal mara wa. Marka man qaamaa la yidhi, qiyaamka muxuu ku xasilayaa? Wa qiyaamuhaa yaxsulu wuxuu ku xasilayaa bisalaati alcishaa'ayni waalfajri, wa maqribka iyo cishaha iyo salaada subax oo lagu dukado fii jamaacatin lagu dukado wa. Waayaha waa aqalka waay. Walaakiin akmalulqiyaami yaxsulu wuxuu ku xasilahayaa biixyaa'i leyli kullihi aw mucdamihi, waa habeenka dhan in la nooleeyo ama mucdamkiisa la nooleeyo, bisalaati lagu nooleeyo, aw alqur'aani aw aldikri aw wanaxwiha min anwaaci daacaat. Rawaahu alkhamsa, shantaba waa ku yaallaa xadiidkan. Wa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyay annahu nabigeena suuban uriya in la tusiyey acmaala naasi, dadka cumriyaashooda in la tusiyey, dadkaasoo qablahu nebiga ka horreeyeen, aw maa shaa allaahu, ama waxaa la tusiyey wixii Ilaahay uu doono oo min daalika cumrigaa ka ahaaday, waa acmaashii badneed oo cumrigooda ay uga faa'iidaysteen baa nebiga la tusiyey. Cumrigoodaa la tusiyey ama waxaa la tusiyey acmaashii wanaagsaneed oo ay cumrigeeda uga faa'iidaysteen. Lambar laba waa ka ku yidhi falamaa calima annabiyu anna acmaara alummati, waaye horta bal dhammeey, fakaannahu waaba asagio nabiga suuban sala allahu calayh wasalam taqaasara, waaba asagoo gaabsaday, acmaara ummati, ummaddiisa cumriyaashooda waaba asagoo gaabsaday, ummaddiisa cumrigooda wax gaaban buu la noqday. Wuxuu u gaabsaday anlaa yabluquu, lianlaa yabluquu, inaysan gaarayn, min alcamali, camalka xaggiisa inaysan ka gaarayn, maa balaqa hayruhum, hayrkood wuxuu gaaray, fii duulilcumri, cumriga dhirirkiisana uu ku gaaray. Yaa ummadaha kale cumriga dhirirkiisa camalkii saalixa ay ku gaareen inuusan gaarayn, yaa sidaasba u gaabsada waa. Fa acdaahu nabiga allahu, ilaahay baa wuxuu siiyey leylata alqadri buu siiyey waay. Hiya leylatulqadrigu khayru min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka khayr badan weeye. Lambar labo, falamaa calima nabiyu markuu ogaaday anna acmaara alumami asaabiqati, ummadihii hormaray cumriyaashoodii, kaanad inay ahaatay tarbu mid ka badanaysa calaa 500 sanatin, 500 sano markuu nebigu ogaaday, wamaa shaa allaahu, ilaahay wuxuu doonana markuu ogaaday, oo min daalika waaye cumrigaas ka ahaaday, cumriga wax ka aday maxay yihiin? Ka kadrati acmaalihim, waabay acmaashoodii badnaashaheedii asaalixatii suubaneed. Istaqsara acmaara ummatii, ummaddiisa cumriyaasheedu gaabsaday. Wuxuu gaabsaday licadami idraakihim, haleelidooda oo la waayey, min asaalixaatina ay ka haleelahayaan, kamaa balaga hayruhum, hayrkood soo u gaaro u haleela wa. Faacdaahu llaahu lahu, ilaahay nabiga wuxuu siiyey iyo waliummatihi leylata alqadri buu siiye wa. Wa mima warada fii katrati acmaalihim, acmaashooda badnaashooda waxa ku soo arora waxaa ka mid a, ummadihii hore acmaashooda badnaashaheeda waxyaala ku soo arora waxaa ka mid a acmaashii asaalixatii suubaneed, maa ru'ya wixii la wariyey oo ahaa anna axada almuluuki asaabiqiina, boqoryaashii hormaray midkood, acdaahu llaahu, ilaahay wuxuu siiyey alfa waladin, 1000 canuga ilaahay siiyey. Fa kaana wuxuu ahaa yujahizu lwalada, waladka mid qababaalinhaya, fii jeyshin wey, waya'muruhu biljihaadi buu amrahayey, fayakhruju waa baxayey, fa yujaahidu shahran, bil buu soo jihaadahayey, uma yustashhadu waa laga shaydi yeelahayey, faya'muru waladahu laakhara, canugiisa kale ayuu haddana amrahayey, fayakhruju waa baxayey, fayujaahidu shahran, bil buu jihaadahayey, wayustashhadu waa laga shaydi yeelahayey, wahaakadaa saasuu ku socday. Markuu mid dhintaba mid buu qalabaynayaa oo jihaadka u diraya. Wahaakada wajara alamru haakada, arrinkii saasuu ku socday, xata stushhiduu kulluhum, dhammaantood ilaa laga shaydi yeelay. Walmeliku boqorkuna intaasoo dhan qaa'imun bidaacati illaahi tacaala wa xamdihi wa shukrihi, wa ilaahay daacadiisa iyo shukrigiisa iyo xamdigiisu u taagan yahay, khayra qiyaami, istaag midka ugu khayrka badan. Fa amara wuxuu amray Bijeyshin, ciidan buu armay ayuu amray, waayahay, carmarin ee waayahawey daran. Wa kharaja calaa ra'sii buuna ku baxay, asagiiba horkacay, yujaahidu fii sabiili illaahi xataa istushhida, ilaa laga shahiid yeelaba, ilaa raxmatillaahi tacala, ilaa looga shahiid yeelay. Falamaa samica asaxaabatu daalika, markay maqleen min nabi, markay ka maqleen, qabiduu daalika almalika, boqorkaas ayay majeersadeen, yo asagoo kale inka dhigay dhaheen. Watamanow midla haada alcamali ljaliili sha'ni, camalkaas oo arrinkiisu oo weyn yahay oo kalena way jeclaysteen. Faacdaahum ullaahu leylata alqadri buu siiyey, wa hiya khayru min alfi shahrin. Waayaha, leylat lqadri maxaan rabaa, hiya leylatulqadrigu fi lcashri, tobankii bay ahaatay, al awaakhiri ee dembeeyeen oo min ramadaana ka mida. Waa tobanka dambe oo ramadaanka u dambaysa bay ku jirtaa. Axaadiistii sheegaysana waa tan. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: kaana nebiyu, nebiga suuban wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alcashru, tobankii hadduu galo, tobanka layska yaqaano waa tobanka ramadaanka u dambaysa, hadduu galo, shadda inuu xidhaya ayuu ahaa, mi'zarahu, macawistiisa inuu xidhaya ayuu ahaa. Waa kinaayatun can iljiddi walijtihaad, dadaalka iyo cibaadada uu aad u samaynhayo baa looga sarbeebayaa. Waayahaw, oo markii ramadaanka la gaaro yaa aad iyo aad buu cibaadada Ilaahay ugu dadaalahayo. Wa axyaa ahlahu, ahalkiisana, wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolaynahaya bilcibaada. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa kicinahaya. Reerkan intuu kiciyo u dhahaye cibaadada iyo habeenka nooleeya waay. Ahalka aswaajtiisaa laga wadaa. Waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha. Fakaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala alcashru alawaakhir min ramadaana jadda wajtahada fii cibaadati illahi wa axya alleyla kulahu wa amara ahlahu bidalik. Rawahu lkhamsa. Walafdu Tarmadi wuxuu ahaa: kaana wuxuu ahay nabiga suuban yajtahidu mid ku dadaalaya fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo ramadaanka ka mid ah wuxuu ku dadaalayay maa laa yajtahidu fii hayriha, tobankaas hayrkees waxuudan ku dadaalayn buu ku dadaalahaya. Yajtahidu fi lcashri alawaakhiri, wuxuu dadaalayay maa dadaal laa yajtahidu uusan dadaalayn fii hayriha, tobankaas hayrkees uusan dadaalayn. Waa 20ka hore iyo xiliyaasha kale dadaal uusan cibaadada ku dadaalin buu ku dadaalaya tobanka dambe. Waaya, waxaa ka mid a ictikaafka uu samaynayo soo socda, masaajidkaba ka bixi maynba. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisho qaalad inay tidhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yujaawiru mid ku ictikaafahaya fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min ramadaana ka ahaadeen mid ictikaafayuu ahaa. Yujaawiru mid ictikaafaya ayuu ahaa, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambena ku ictikaafaya oo min ramadaana ka ahaadeen. Waaya, yactakifu fi lmasjid baa laga wadaa. Wayaquulu, wuxuuna odhanayay: taxarow leylata alqadri, ku dadaala, fi lcashri, tobanka ugu dadaala, aw alawaakhiri ee dambeeya oo min ramadaana ka ahaadeen. Waa faictikaafuhu fi lcashri alawaakhiri amalan buu ahaaday fii leylati alqadri ou yadadiishanayo inuu waafaqo. Rawaahu shaykhaan watarmadi. Wa qaala bnu Cumara wuxuu yidhi: ina rajula nin, ina rijaalan rag oo min asxaabi nebiyi ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, uruu waxaa loo sheegay leylata alqadri baa loo sheegay, filmanaami, hurdada ayaa loogu sheegay, fi sabci, toddobadii baana loogu sheegay, alawaakhiri ee dambeeyeen. Uruudan min aliraa'ati baa laga keenay oo bimacna alikhbaar ah. Waa macnaha ukhbiruu annaha fi sabci alawaakhir baa laga wadaa, toddobada dambe inay ku jirtaa loo sheegay. Waa rag badanna nabigay marka u wada sheegeen dhammaan. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: araa ru'yaakum, waxaan ku ogaanahayaa, qad tawaadacd inay isku waafaqday, qad tawaadacd inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambaysa, yaa fi sabci, toddobada alawaakhir ee dambaysa inay isku waafaqdaan ku ogaada. Wa ee faman kaana qofkii ahaaday mutaxariyaha leylatalqadriga inuu ku dadaalayo qofkii ahaaday, falyataxaraha, ha ugu dadaalo, ha ka raadiyo, fi sabci, toddobada alawaakhiri ee dambaysa. Waaya. Wamacluumun ana aru'ya juzء min alnubuwati kama sayatii fi kitaabi الru'ya, walihada qaala Araa ru'yakum tawaada'at fi sabci alawaakhir, faman axaba an yusaadifa leylata alqadri falyandurha, ha ka raadiyo, ha ka fiiriyo, fi sabci alawaakhir. Wa hada takhsiisun min alcasharati alawaakhir wa arjaaha alawtaar. 10-ka dambaa saa loo gooni yeelaya, haddana awtaarta ayaa ugu sii khaasan. Waaya, fiiri hadda, rawaahu alkhamsa. Wa can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariya anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam qaal inuu yidhi: taxaraw leylata alqadri, ku dadaala, fi lwitri, watarkana ugu dadaala, watarka ugu dadaala. Ka bedel maya, ha ka bedelin. Fi lwitri, watarka leylatulqadriga ku dadaala, watarkana ugu dadaala, watarkaasoo min alcashri ka ahaaday, cashrigii alawaakhiri ee dambeeyey, casharkaas awaakhirka oo min Ramadaana ka ahaadawa. 10-ka dambe ayaa la gooni yeelayaa, 10-ka dambena owtaarta 21-da, 23-da, 25-ta, 27-da, 29-ka, awtaartaas ugu dadaala buu yidhi suubanaha sala allahu calayh wasalam. Rawaahu shaykhaan watarmadi. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: iltamisuu, waxaad ka raadisaan leylatulqadriga, iltamisuuha, leylatulqadriga waxaad ka raadisaan, fi lcashri, 10-ka alawaakhiri ee u dambeeya, fi lcashri, 10-ka alawaakhiri dambeeya ka raadiya, 10-ka dambeeya min Ramadaana ka ahaadeen. Waa leylat alqadri raadiya, iltamisuuha, leylatulqadriga raadiya, fi lcashri alawaakhiri ka raadiya oo min Ramadaana ka ahaadeen. Waa leylat alqadri raadiya, waa badalun min iltamisuuhaa, mafcuulkaas laga bedelaya. Iltamisuuha, leylat alqadrigi raadiya, leylat alqadri raadiya. Waaya, fii saabicatin, fii taasicatin, sagaalkii ka raadiya oo tabqaa baaqi noqonaysa. Bisha markay sagaal ka dhiman tahay waa goorma? Habeenka 21aad maho, 21aadka ka raadiya, waa watarkiiya. Fii sabcatin, fii saabicatin, toddobadii ka raadiya oo tabqaa baaqi noqonaysa, waa 23-da maho. Fii khaamisatin, habeenka shanaad ka raadiya oo tabqaa baaqi noqonaysa, waa 25-ta maho. Oo waxaa lagu soconayaa wahaada calaa caadati alcarabi fi taariikh, waa Carabta caadadeeda taariikhdana ugu caado ah. Idaa jaawaza nisfa shahri, idaa jaawaza, haddii uu gudbo waqtigu nisfa shahri, fa inahum yu'ariquuna bilbaaqi minhu, inta ka hartay ku taariikhaynayaan. Waxay ugu taariikhaynayaan biictibaari anna bad'a alcadadi, cadadka bilowgiisu min aakhiri shahri inuu ka ahaaday, yaa fiirintiisay ugu taariikhaynayaan. Caadadaasna waxay ka soo guuriyeen baa laleeyahay Gariiga iyo waxaasoo kale, ayagaa taariikhdoodu saas taa. Marka saddexdaas habeen yaa 21-da, 23-da, 25-ta, habeenadaas ka raadiya. Waa xadiid kale caddaynaya waay. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abi Saciid Alkhudri inuu yidhi: ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ictakafa, wuxuu ku ictikaafay alcashra alawala, ictakafa, wuxuu ictikaafay alcashra aluwala, alcashra aluwala mayna yidhi, alcashra, 10-ka, alawala ee horaysa oo min Ramadaana ka ahaadeen buu ictikaafay. Uma ictakafa, nebigu haddana wuxuu ictikaafay alcashra, 10-ka, alawsada dhedhexeeya. Fii qubatin buu ku ictikaafay, teendho, turkiyatin ee Turki loo nisbeeyey, masnuucatin fi Turki. Waayahay, qubadaasoo calaa sudatiha, albaabkeedana uu ahaaday, asudatu albaabu nafsuhu, calaa sudatiha, albaabkeeda uu ahaaday, xasiirun, derin, derin baa ayaa lagu soo gooyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: fa akhada, nabiga suuban markii uu 20-ka hore ictikaafay wuxuu qabtay alxasiira, derintii buu qabtay, biyadii, gacantiisa uu ku qabtay. Fa naxaaha, waa dheereeyey, fii naaxiyati alqubati, qubadda dhinaceeduu ku dheereeyey. Saas intuu qabtuu saa u dheereeyey.
Wuxuu rabaa inuu dadku u jeedaan. Uma adlaca ra'sahu, madaxiisa uu soo saaray. Fakallama annaasa, dadka ayuu la hadlay. Wadacaahum u jirta, waa u wacay. Kalaamkan waxaa laga wadaa dadka u wacaa laga wadaa. Fadanow minhu, nabiga markaasi u soo dhowaadeen sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: innii anugu ictakaftu alcashra, 10kii baan ictikaafa, alawala ee horreeyey. Altamisu haadihi leylata, altamisu xal aan raadinayo, haadihi middan, alleylata ee leylada layska yaqaana ah oo leylatulqadriga ah wa. Uma ictakaftu alcashra, 10kii baan haddana ictikaafay, alawsada dhexdhexeeyey, lidalabihaa aydan, san haddana ayadii u raadiyo. Uma ataytu, uma utiitu, waa la ii yimaaday, Jibriil baa ii yimaaday. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi oo Jibriil uu ii yidhi: innaha leylatulqadrigu fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ayay ahaatay. 20kii hore kuma aysan jirin, 10ka dambe ku jirtaa. Marka waa raadinayaa. Faman axabba, qofkii jeclaada oo minkum adinka inuu ictikaafo yaa waayaha. Faman axabba, qofkii jeclaada oo minkum adinka in ka mid ah, an yactakifa, inuu ictikaafo yaa fii hadihi alcashri alawaakhir yaa, falyactakif, ha ictikaafa waa. Qofkii kalena waa iska tegi karaa wa. Factakafa annaasu, dadkii waa ictikaafeen, macahu, nabiga maciisa ictikaafeen sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, maya, qaala nebiyu waaye, nebiga wuxuu yidhi: wa ra'aytu min calaamatiha, saasaa loo qadarayaa, wa ra'aytu min calaamaatiha, leylatulqadriga calaamooyinkeeda waxaan ka arkay, annii aniga uriituhaa, leylatulqadrigii in lay tusiyey waayahay, leylata witrin fii leylati witrin, watar habeenkeeda in lagu tusiyey. Yaa waxaa ka mida calaamooyinkeeda habeen watara ayaa laygu tusiyey, yaa oo habeenka ay dhacayso waa habeen watara. Yaa wa ra'aytu min calaamatiha, waxaan ka arkay, annii aniga uriituha, leylatulqadriga in lay tusiyey, leylata witrin fii leylati witrin, watarka habeenkiisa laygu tusiyey. Kow, wa anniina lay tusiyey anugu asajudu, inaan ku sujuudahayo, sabiixataha, leyladaas subaxeeda inaan ku sujuudahayo, fii diinin, dhoobo iyo wamaa'in, biyo wey. Habeenkeeda subaxeeda yaa inaan ku sujuudahayaa lay tusiyey biyo iyo dhoobo, oo wejigayga waxaa lagu arkayaa biyo iyo dhoobaa lagu arkayaa. Yaa ko fa asbaxa, nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam waa uu waa bariistay, min leylati 21, 21 habeenkeedii buu nabigu waa bariistay. Min leylati 21, fii leylati 21, 21 habeenkeedii, habeenkaasuu nabigu waa bariista wa. Lisalaati subxi, wa qaama lisalaati subxi buuna u istaagay, saasay u qadareen, wa qaama lisalaati subxi buuna u istaagay. Waaye salaaddii suxuu nabigu u kacay. Haye, fa madarat isamaa'u, samadii baa madaraysay, roobaa yimaaday. Wa kafa almasjid, masaajidkiina waa dhibdhibcay. Se masaajidku wuxuu ahaa carshaan buu ahaaye. Nebigu markaasuu sujuuday sala Allahu calayh wasalam. Maya, fa abasartu diina, dhooba iyo walmaa, biyo ayaan arkay buu leeyahay Abu Saciid Alkhudri. Masaajidkii markuu roobka ku soo degay, dhoobo iyo wuxuu noqday iyo biyo ayuu noqday. Fakharaja, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuu baxay, min musallaahu ilaa muctakafihi, waa meeshuu ku dukaday ayuu ka baxay, meeshuu ku ictikaafi jiray oo masaajidka gadaashiisii ahayd, meeshii u xireed ayuu u baxay. Xiina xilligii ayuuna baxay, faraqa min salaati subxi uu ka baxay. Salaaddii subax markuu ka baxay buu nabigu meeshii u kacay. Wa janbuhu, nabiga wejigiisa, iyo wa rawthatu anfihi, sankiisa, yaa waayahaw darafkiisa waaye, wa rawthatu anfihi, nebiga sankiisa, yaa buruqdiisa meeshaas u koraysa halkaas daraf iyo buruq waa la yidhi. Fiihimaa, labadaas xal ay ku sugnaadeen, addiinu, dhoobo, iyo walmaau, biyo ay ku sugan yihiin. Waa yaa arrintii waa la arkay, ma ujeedaa? Waay marka calaamada layga tusiyey fiiri, waa habeenkii 21aad waaye, waa watar. Subaxiina wuxuu yidhi waxaan isku arkay inaan Biyo iyo aan ku sujuudahayo dhoobo, tabtiina waa la arka mooho. Wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri: waidaa waqtigaasba hiya waayahay, hiya leyladaas madarka u saaxiibka ahi leylatu 21, 21 habeenkeedii wey, oo min alcashri alawaakhir, 10-ka u dambaysana ka ahaata. Waa habeenkaas inay leylatulqadri ahayd ma war baa ka taagan? Rawaahu alkhamsatu ila Tarmadiya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: ra'aytu leylata alqadri baan arkay, maya, uriitu leylata alqadri baa lay tusiyey, uma unsiituhaa, waa lay halmaansiiyey, laakiin waxbaan ayaan xasuustaa hoo wa calimtu, waxaan ogaaday, yaa wa calimtu, maya, wa araanii dheh, wa araanii waxaan isku ogaaday, wa araanii waxaan isku ogaaday, subxahaa, leyladaas subaxeeda waxaan isku ogaaday, asjudu fii maa'in iyo wadiinin, biyo iyo dhooba inaan ku sujuudahayo ayaan isku ogaaday. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: famudirnaa, waxaa naloo madareeyey leylata 23, 23 habeenkeedii baa naloo madareeyey. Roob baan helnay. Lacalla haadaa fii sanatin ukhraa. Tii hore waxay ahayd 21-dii moo, tanna waa 23, waa mar kale wey waaye, waa mar kale oo leylatulqadrigu waa guurguurtaa. Habeenna waxay noqonaysaa 21, haddeen doon 23 ay noqonaysaa, 29 bay noqonaysaa, 27-day noqonaysaa. Waa kaasaa. Almashhuuru, sida la shuhreeyey, annahaa leylatulqadrigu fi 27, 27-da inay taawa, 27-dii leylatulqadrigu bay taawa. Almashhuuru fi lummati alآan annaha 27, wahuwa ra'yun lifariiqin min alsaxbi wagayrihim cala maa yaأti. Waayahay, dadkaasi 27-da bay iska go'aansadaanba. Masaajidka habeenkaas 27-da meel yar ood ka fadhiisad ka heli maysa. Can Ziri bni Xubayshin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Ziri la yidhaha inuu yidhi: sa'altu Ubaya bna Kacbin ayaan su'aalay. Ziri bnu Xubaysh baa dhahaya, Ubay bnu Kacbin alladii waayahow amara allaahu rasuulahu bian yaqra'a calayhi lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, ninkii saxaabiga ahayo nabiga la yidhi lam yakun ku akhri, ayaan su'aaluu yidhi Ziru bnu Xubaysh haddaan ahay. Faqultu, waxaan idhi, Siri baa hadalka wada, wuxuu la hadlaya Ubay bnu Kacbi, ina akhaaka, walaalka, ibna Mascuudin ah, oo xaggoo walaalka leeyahay waa fi lislaam, walaalka aad isku islaam aad isla tihiin, haddana aad Nebi Maxamed waxa iskala barateen, walaalka Cabdullaahi bin Mascuud yaquulu, wuxuu leeyahay: man yaqum ilxawla, sannada dhan qofkii taagnaada, yaa 12-ka bilood qofkii taagnaada, yusib leylata alqadri, leylatulqadri waa asiibaya. 12-ka bilood haddaad taagan tahay, leylatulqadriga waa waafaqaysaa buu yidhi. Yaa saasuu isagu taagan yahay oo wuxuu leeyahy xilli ay ku jirto lama yaqaano. 12-ka bilood oo dhan haddaad taagan tahay laakiin waa waafaqaysaa, waa xaqiiqo. Laakiin haddii hal habeen ay kaa baqato, habeenkaas inay taa laga yaabaa waaye. Faqaala Ubayu bnu Kacbin baa wuxuu yidhi: raximahu llaahu, Allah u naxariisto Cabdullahi bin Mascuud, Allah u naxariisto, araada wuxuu doonayaa anlaa yatakila naasu, dadku inaysan tala saaran ayuu doonayaa, dadku inaysan hal habeen ku tuugsan yaa ayuu rabaa. Amaa hoodaay, innahu Cabdullaahi bn Mascuud qad calima, wuxuu ogaaday, annaha leylatulqadrigu fii Ramadaan inay ahaatay, 11-ka biloodoo kale inaysan ku jirin ee Ramadaankay ku jirta waa ogyahay. Wa annahaa haddana fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambaysa inay tahana waa ogyahay. Yaa haddana Ramadaanka 10-ka dambe inay kusii jirto waa ogyahay. Wa annahaa leylatulqadrigu leylatu 27, 27 habeenkeed inay tahana waa ogyahay. Yaa ee ummadda ayuu isleeyahay yaysan halkaas habeen yaysa iska cibaadaysan, inta kalena yaysa iska tegin. Uma xalafa Ubay bnu Kacbin, waa uu dhaartay, laa yastathnii, xaal uusan soo reebanayn oo insha Allahu xataa uusan dhehin, wuxuu ku dhaartay annaha leylatulqadrigu leylatu 27, 27 habeenkeeda inay taawo. Wallaahi uma wallaah, yaa waa 27-duu yidhi wey. Qultu, markaasaan waxaan idhi: biayi shayin, shaykiis mee, taquulu daalika, kaas aad ku leedahay, yaa Abalmundir, Abalmundirow? Waa kunyada Ubay bnu Kacbin.
Qaala, markaasu wuxuu yidhi Ubay bnu Kacbi: bilcalaamati baan ku dhahayaa, saasuu yidhi. Ama wuxuu yidhi bilaayati, calaamadii baan ku dhahayaa. Calaamad iyo aayadu waa isla mid, laakiin lafdigu yidhi lagu sheegaysan yahay. Allatii, calaamadaasoo akhbaranaa rasuulullaahi uu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, calaamadii Nebi Maxamed uu noo sheegay yaa ayaan haddii haynaa. Hadda ka hor arkay, hadda ka hor calaamadaas wuxuu ka arkay 27 habeenkeeda suuska qabsadaba. Innahaa qoraxdu tadlucu, waa soo dhalanaysaa, yowmaidin, maalintaas habeenka leylatulqadriga subaxeeda qoraxdu waa soo baxaysaa. Laa shucaaca, fallaaro, lahaa, iyada xaal aysan u sugnaanin, ayadoon fallaaro lahayn yaa oon iftiin lahayn bay soo baxaysaa. Xadiidka dambe caddaynaya, fiiri. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Walafdu Abi Daawud wuxuu ahaa: qultu, waxaan idhi haddaan ahay Zaruur bnu Xubaysh, haddana waxaan idhi yaa mal aayatu, aayaddu maxay tahay, Ubay bnu Kacbow? Qaala, wuxuu yidhi: tusbixu shamsu, qoraxdu waxay ahaanaysaa, sabiixata tilka leylati, habeenkaas oo kaasa subaxiisa qoraxdu waxay ahaanaysaa mila dasti, waayahay, baaf oo kale noqonaysaa, baaf oo kale noqonaysaa, waaye baaf oo kale ayay noqonaysaa. Laysa, baaf maxaa laga wadaa oo kale? Laysa laha shucaacun, wax la yidhaha fallaare iyo wax iftiina ma lahan. Yaa baafkaas miya iftiin leh? Waa maya. Saasoo kale noqonaysaa xataa tartafica, ilaahay ka soo kor noqoto waay. Oo maxaa u diidaya iftiinka? Min kasrati almalaa'ikati hubuudan wa sucuudan fasatara daw'aha. Malaa'igta badideeda kuwa koraya iyo kuwa soo degaya ayaa badan, markaas iftiinkeeda ayay asturayaan. Wuxuu leeyahay: waqad ra'aynaa haadihi alcalaamata fii subxin 27, 27 subaxeedana calaamooyinkaasaan aragnay. Haye, maxaad ka warsanaysiin marka? Hadda habeenkaas 27aad calaamooyinkaas la arkay waa ahayd, laakiin ma habeenkaas iska laasimaysaa? Yaa taas way meesha warkuu ka taagan yahay. Sida loo badan yahay waa guurguurtaa, waa guurguuraysaa, mar 21 bay noqonaysaa, mar 23, mar 24, marba meel bay tegaysaa. Laakiin asagoo habeenkaas calaamooyinkii buu ku arkaa sow ka siiyey dhaartaas. Can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan waxaa laga wariyay can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyay sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: leylatu lqadri hee leylatu 27, 27 habeenkeeda weeye buu yidhi. Wey Mucaawiyana sidaas buu yidhi. Imaam Axmed baa weri bisnaadi saxiixin. Marka waa kaasaa, axaadiid fara badan baa ku timaaday oo sidaa sheegaysa, laakiin sida loo badan yahay la kala garan maya habeenkay ku jirto. Sidaasoo kale Cabdullaahi bin Cumarna sidaas buu qabaa. Qaala Cumaru wuxuu leeyahay, faqaala Bnu Cabbaas, Cabdurasaaq wuxuu qoray Cabdimusanafka Ibnu Cabdirasaaq, ana Cumara bna Alkhadaab daca alasxaaba radia allahu tacaala canhum, saxaabadu wacay, wa sa'alahum can leylati alqadri buu ka su'aalay. Faajmacuu, waxay ku kulmeen, calaa annaha fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe inay ku jirto. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: innii aclamu, anugu waxaan ogahay, ow adunnu, ama waxaan malaynayaa, aya leylatin hiya, habeenkay tahay waa ogahay ama waa malaynayaa buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wamaa hiya? Qaala wuxuu yidhi: saabicatun tamdii, waa toddoba oo ka soo tegaysa, min alcashri alawaakhir, 10ka dambe waaye, oo waa habeenka 27aad. Ow saabicatun oo tabqaa minhaa, ama waa toddoba oo ka baaqi noqonaysa, waa 23da. Waa kan fasirkeedii: ay hiya leylatu 27 aw 23, maya, ay hiya leylatu 27 aw leylatu 23. Faqaala Cumar wuxuu uhi: min ayna calimta dalika, intaa ka ogaatay? Qaala wuxuu yihi: khalaqa Allaahu, Ilaahay wuu abuuray, sabca samaawaatin buu Ilaahay abuuray, wa sabca aradiinana waa abuuray, wa sabcata ayaaminna waa abuuray, wadahru, zamankuna, yaduuru fii sabcin, toddobo falag buu ku wareegayaa, walinsaanuna khuliqa min sabcin, toddobaa laga abuuray, wa ya'kulu min sabcin, toddoba ayuu wax ka cunaa, wayasjudu calaa sabcin, toddobuu ku sujuudaa, wadawaafa wajacala dawaafa sabcan buu ka yeelay waaye.
Waljimaaru buurahana bisabcin, toddoba lagu gemaya, toddoba dhagax baa lagu dhufanaya. Toddobadu cajaa'ibaadkaasay leedahay yuri. Marka toddoba toddoba oo soo tagtay, 10-ka damba ka soo tagtay ama toddoba ka dhiman, toddobada hala fadhiistuu leeyahy. Toddobadaas ha laga dhigo mid soo tagta ama mid waayah baaqi ahew. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: laqad fadintanii, waxaad u dhugma lahaata, liamrin oo maa fadina lahu, aanan u dhugma lahaanin wey. Maskaxda aad uga shaqaysiisuu yidhi, naku laakiin aad ugama aanan shaqaysiin. Alayaamu maalmaha almanhiyu can siyaamiha, soomkeeda layska nahiyey, yaa ayaamu tashriiqi, ayaamu alciidi wa tashriiq waaye. Maalmaha in la soomo aan la ogolayn yaa waa maalmaha ciidda iyo maalmaha ayaamu tashriiqa waay. Shantaas maalmood laa yasixu sawmuhaa, laa fardan walaa naflan walaa qadaan walaa nadran walaa kafaaratan, walaa yasixu wayaxrumu walaa yasixu. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: nahaa rasuul, rasuulka ilahi dadka wuxuu ka reebay can siyaami yowmeyn, laba maalin soomkooda, soomka xaggiisuu dadka ka reebay. Yowmi aladxaa, udxiyada maalinteeda, iyo wa yowmi alfidri, afurka maalintiisa ah. Labadaas maalmood waa labadaas maalmood, waa maalinta yowm aladxaa iyo yowm alfidri. Labadaas maalmood maya waaya. Maxaa yeelay labadaas maalmood waa ayaamu faraxin wa suruuri waaye. Waxaa lagu farxayaa mid fariidatulxaji oo dhammaatay, waa midda hore. Yowmulfidrigana waxaa lagu farxayaa bitamaami fariidati Ramadaan, faradka Ramadaanka oo dhammaadaa lagu farxayaa. Marka haddaad tiraa waa soomaho wax laqi maayo, haddaad tidhahdo waa iska soomnaanayaa, farxii ayaad ka tagta waa. Rawaahu lkhamsa. Can Nubayshata Alhudaliyi waxaa laga wariyey, waa nin magaciis Nubayshata Alhudaliyi waxaa laga wariyey, yaa ninkaas waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu aklin, cunid, iyo wa shurbin, cabid, iyo wadikrillaahi tacaala, ilaahay xuskiisa maalmahooda wey. Maalmo loogu talagalay in wax la cuno, wax la cabo, ilaahay la xuso wey. Yaa soom maya waayaha, soom mayuu yidhi wey. Waa maalmo cunto martiqaad Ilaahay, maalmo uu fidsan yaha wey. Haddaad tiraa martiqaadka Ilaahay baan ka soomaya oo sharcigan ku madax adkaanayaa, xabadkaa lagaa dhegaysan maayo, waxba ka ansixi maaya. Rawaahu Axmed wa Muslim. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyay, can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yidhi: yowmu Carafata iyo wa yowmu naxri, yowmu naxriga iyo wa ayaamu tashriiqi, ayaamu tashriiqa, ciidduna ciiddeenii weeye. Ahlalislaami akhusu ahlalislaam, islaamka ahlkiisaan gooni yeelayaahay. Oo maanta yowmul Carafa la yidhaahdo xaajiga soom looma ogola. Yowmu naxriga waa maanta 10aadoo maanta yowmul adxaa weeye, iyo saddexda maalmoodoo ka dambayso ayaam tashriiqa la yidhaahdo. Yaa annaka ciiddeenii wey, ahlalislaam haddaan nahaw lama ogola soom, lama ogola. Laakiin qofkan xaaji ahayn Carafa soomkeedu sunnu u noqonaya hadduusan jirayn, musaafirna uusan ahayn. Wahiya ayaamtaasina ayaamu aklin, cunid, iyo wa shurbin, cabid maalmahoodii wey. Waa maalmo faystaa, soomna lama ogola waa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Waay, waa kaas shanta maalmood maya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan dayiban washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Nisfu Shacbaana, Shacbaan niskiisii, alakhiiru ee dambeeyey, haadaa kani maa warada fiihi, waa wixii ku soo arooray. Niska dambo Shacbaan haddii la gaaro, 16-ka haddii la gaaro Shacbaan, soom lama ogola ilaa soom raatiba maahane iyo soom nadara iyo waxa inuu qofka soomaya maahane. Macnaha soom sunno ah ood hadda bilaabanayso laguma ogola. Wixii waajib waa lagu ogolyahay, sunno raatibana waa lagu ogolyahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha kala hormarinina, bisawmi yowmin, maalin soomkeeda ha kala hormarinina, walaa yowmeyni, laba maalin soomkoodana ha kala hormarinina weye. Yaa saas iyaan la samayn waaya. Ilaa rajulu, nin ma ahane, Rajulkaasoo kaana ahaada yasuumu sawman, soom mid soomaya ahaada maahane, oo falyasumhu, ha soomo, waa soomi karaa. Marka kana sii fiiri, rawaahu lkhamsa. Waliasxaabi sunan waxaa u ahaaday: ida ntasafa shacbaanu, shacbaan haddii uu kala barmo, falaa tasuumuu, ha soominina. Ya faidaa baqiya yowmaani xaruma asawm. Wاdaahiru min kutubi alfiqhi lila'immati alarbacati ana asawma fi nisfi athaani makruuhun mutlaqan. Niska dambe haddii la gaaraba lama soomi kara. Waaya, xadiidkan dambe marka niska dambe o dhan uu caddeeyey. Kaas horena wuxuu caddeeyey maalinta Ramadaanka ka horeysa iyo labada maalmoodoo ka horeysa inaad tidhaahdo waxaa laga yaabaa in oo Ramadaan ay noqotay aan iska soomo, ayadna laguma ogola. Marka kan xadiidkan dambe ayaa caamsan. Qaybta dambe, Shacbaan hadduuba kala barmaba soon lama ogola. Labada maalmoodoo u dambaysa iyo maalinta u dambaysaa soo gelaysa mogsoontaa. Marka midkan dambe ayaa caamsan, kii horena laba maalmoodoo gooni ayuu usii cabira. Yowmu shaki, haadaa maa warada fiihi. Yowmu shakiya meeshana looga warramayaa waa maalinta Shacbaan uu 30 yahay, bishii in la arkay ay ku sheekaystaan, bisha arkideeduna aysan xaakimka agtiisa ku sugnaan, qofkii arkana aan la xaqiijin. Can Silata waxaa laga wariyey, waa Sila ibnu Zufar Alkuufi, min culamaa'i taabiciin, min kibaari culamaa'i taabiciin buu ka mid yahay. Qaala wuxuu uhi: kunnaa cinda Camaar ibni Yaasir baan ahaanay saxaabigaas. Fa utiya bishaatin baa loola yimaada masliyatin ee la forneeyey, ri la solay ayaa loo keenay. Faqaala Camaar wuxuu yidhi: kuluu, cuna. Fatanaxaa bacdu lqowm, qoomkii qayb ka mida ayaa dheeraaday. Waaya, yoomkaasna yowmu shaki buu ahaa. Waxay u dheeraanayaan way sooman yihiin, yowmu shaki bay sooman yihiin. Waaya, faqaala wuxuu yidhi bacdigii: innii saa'imun, anigu mid sooman baan ahay. Faqaala Camaaru baa wuxuu yidhi: man saama alyowma, maalintii qofkii sooma, alladii yoomkaasoo yushaku fiihi lagu shakinayo, maya, yashuku fiihi yoomkaas annaasu ay ku shakinayaan qofkii sooma, faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed waa caasiyey buu yidhi. Kaasi waa rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, walbukhaariyu waa wariyey tacliiqan mucallaqan. Waayaha, waa ku dhahaya wa kaanuu fii yowmi shaki, fadakara Camaar alxadiida buu sheegay. Waalcisyaanuna laa yakuunu ilaa bificlin xaraam, wa qowlu saxaabiyi dalika fii xukmi lmarfuuc buu ahaada wa fayakuunu sawmu yowmu shaki xaraaman, wacalayhi ljumhuuru wamaalik washaaficiy. Waa ka ifraadu yowmi ljumucati aw sabti makruuhun. Ifraadu yowmi ljumucati, maalinta jumcada, aw sabti, ama maanta sabtiga oo la kali yeelo, bisawmin lagu kali yeelo, makruuhun u qadar karaahiye waay. Maanta jumca kaliyahan soomaya, maanta sabti kaliyahan soomaya, laguma ogola. Xadiisteediina waa tan. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigeena wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yasum axadukum yowman, yousan soomin, yowma aljumucati, maalinta jumcada yousan soomin, ilaa an yasuuma qablahu, horteeda ilaa inuu soomaya maahan, sida khamiistoo kale, aw yasuuma bacdahu, gadaashiisa inuu soomaya maahan, sida maanta sabtiga. Maanta ka horaysa inuu ku darahaya maana ama maanta ka dambaysa inuu ku daraya maane, yuusan soomin waa. Oo maalinta jumcada soom lagu kala yidhi waa karaahiyo. Maxaa yeele wuxuu ekaanayaa yahuud ayuu qofku u ekaanayaa, oo yahuud maalinta sabtiga kaliyahay soomaan, maalinta jimcada kaliya adna haddaad soonto waxaa inka dhexaynaya shabah baa ka dhexaynaya inka dhexaynaya. Ama maanta jumcada waa ciidul usbuuc, waxaa la rabaa cibaadooyin fara badan baa la rabaa in la sameeyo, salli iyo khayraad badan baa la rabaa in la badiyo. Haddaad soomantana waxaasaad ka daciifaysaa. Rawaahu lkhamsa. Can Cabdillaahi bni Busri waxaa laga wariyey, can akhiihi, walaalkiis wuxuu ka wariyey, can ukhtihi maadhahu, walaashiis wuxuu ka wariyey, Asma, magaceed waxaa la yidhaha Buhayha, Buheyta ayaa la yidhahda. Waaya, Asamaana waa lagu yaqaanaa, magaca Samalina waa loo yaqaanaa. Gabadha wuxuu ka wariyay can nabi, nabigana waxay ka wariyay sala allah alay wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: laa tasuumu yowma sabti, ha soominina, ilaa fii ma fturiba calaykum, wixii laydinku farad yeela maahane. Waxaan waajib ahayn maanta sabtiga ha soominina, waa keligiis haddaad soomayso hadda. Wain lam yajid axadukum, hadduusan helin, ilaa lixaa cinabatin, cinabka xuubkiisa maahane iyo mayraxdiisa, mayraxda cinabka Ow cuuda shajaratin, geed laantida maahane, laamahan oo xoogaa la cuni karo sida bacoosha oo kale iyo waxaas maahane, wax kale hadduusan helin, yaa falyadmaqhu, ha calaliyo. Waaya, falyadmuqhu, ha calaliyo. Waaya, falyamduqhu, ha calaliyo, ha calaliyaa laleeyaha. Waayday. Wahada mubaalaqatu fi nahyi, kana waa xeeldheeraasho lagu xeeldheeray nahyiga layska nahyinayo can ifraadihi bisawm, soom in lagu kala yeelo. Waaye, maxay le yahuud baad u ekaanaysaa haddaad maalintaa kali aad soomto? Wa keligeed baa la diidaya. Marka saas lagu leeyahana, axaduna waa la mid weeye. Maanta axadda keligeed in la soomana waa karaahiyo, waaya, ayada nafteeda wa. Laakiin haddii labada maalmood laysku daro, sabti iyo axad haddii laysku daro, yahuud iyo nasaare midna u ekaamaysid, waa sunno. Hadduu caadadooda waafaqana waa saasoo kale. Maalintii isniinta ayaad soomi jirtay, waaya, waxaan rabaa ayaamulbiidkaad soomi jirtay, waaya, maalin baad soomi jirtay, maalin waad afuri jirtay, maalin maantiiba kugu soo aaday, iska soomaysaa, dhib malahan. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, walxaakim wasaxaxahu. Albaabu thaani, baabka labaad, fii sawmi nafli, soomka sunnada ayuu ahaaday. Soomka sunnada ah ayuu meeshaan kaaga warramayaa. Waaya, soomka sunnada buu kaaga warramaya. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man saama yowman, maalin qofkii sooma, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku sooma. Jidka ilahay marka waxay ku fasireen jihaadka ama mahne daacad, daacad oo ilaahay daacooyinkiisa ka mid a. Baacad allaahu wajhahu, ilaahay wejigiisa wuxuu ka dheeraynayaa. Wejigana jidhka dhammaa laga wadaa ee wejigaa la cabir lisharafihi waay. Baacad allaahu, ilaahay wuxuu ka dheeraynaya, wajhahu ay daatahu, jirkiisa ilahay wuxuu ka dheeraynaya, yacni naar, naartuu ka dheeraynayaa, 70 masiirata 70, 70 intii loo socdo, khariifan min khariifin, oo sano. Khariifka waxaa la yidhaahdaa fusuusha sannada mid ka mida weeye oo dayrta ayaa la yidhaahdaa khariif, laakiin waxaa laga wadaa sanada dhan baa laga wadaa, waa min tacbiiri ilbacdi wa iraadati lkulli. Waaye, riwaayo kale macnaha marka naarta daatadiisa ayaa naarta laga dheeraynaya intii 70 sano loo socdo. Ay wa kaana min ahli ljanna, ahlu janna ayuu ka mid noqonaya. Maxaa yeelay hadda qofkii naarta laga dheereeyo jannadaa la gelinaya, sida Ilaahay uu yidhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Waaye, sawmu shahri lmuxaram, haadaa midkaani sawmu shahri lmuxaram, bisha muxaram la yidhaah soomkeedii wey. Bisha muxaram la yidhaah meeshan looga warramaya waa bisha seko yaa. Waaya, bishaas waa bil xurmale. Waayahay, ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaab illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurumun dalika diinu lqayim. Waay, marka waxay ka bilaabtaa saddex waa xiriirtaa, waaya, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddex xiriirta midda u dambaysa wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: afdalu siyaam, soom midka ugu fadliga badan, bacda ramadaanna ugu fadliga badan, shahrullaahi, ilaahay bishiisii weeye, almuxaramu ee muxaram la odhan jira wey. Ilaahayaa loo idaafeeyaday, waa weynayn la weynaynayo. Wa afdalu siyaami, soomka midka ugu fadliga badan, wa afdalu salaad dhe, salaad midda ugu fadliga badan, nafliga mutlaqaha laga warramayaa yaa, oo bacda alfariidati, fariidada bacdigeedna ahaaday, salaatuleyl, habeenka salaadiisii wey. Nafliga mutlaqa ah yaa waxaa u fadli badan nafliga mudlaqa oo habeenka ahaaday. Wuxuu ka fadli badan yahay nafliga mudlaqa oo maalintii ahaaday uu ka fadli badan yahay. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya. Wa qaala Caliyun baa wuxuu uhi: jaaa rajulun baa yimada, fasa'ala nabiya ayuu su'aalay sala Allahu calayh wasalam, qaa'ilan xaal odhanayo: ayu shahrin, bilkiis mee, ta'murunii aad i amraysaa, an asuuma, inaan soomo, bacda ramadaana, Ramadaan bacdigiis waa. Qaala nabigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: in kunta, haddaad tahay, saa'iman mid soomahaya, bacda ramadaana, Ramadaan bacdigeed haddaad soomayso, Bil fasumil muxarama, bisha Muxaram la yidhaha soom, fa innahu Muxaram hadde shahrullaahi, Ilaahay bishiisii wey. Ilaahay baa loo idaafeeyey. Fiihi Muxaramka yowmun, fiihi yoomkaas waxaa ku sugnaada Muxaram la yidhaah yowmun maalin, yoomkaasoo waayahay taaba Ilaahay uga tooba aqbalay fiihi yoomka calaa qowmin, qowm Ilaahay uga tooba aqbalay. Waa qowmu Muusa, Banuu Israa'iil ahaayeen wey. Waaye Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey Fircoon ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Yaa fiihi yoomkaas, fiihi shahrigaas waxaa ku sugan yowmun yoom, yoomkaasoo taaba Ilaahay fiihi yoomka calaa qowmin uga tooba aqbala waay. Hum qowmu Muusa, Banuu Israa'iila, najaahumullaahu min Fircawna waaya wa aqraqahu Fircawna, Ilaahay waa kuwa kii halaajiya. Waa maalintaas bishaas Muxaram la yidhaha dhexdeeda arrintaas u dhacday. Wayatuubu, Ilaahay wuxuu uga tooba aqbalaya fiihi yoomka calaa qowmin qoom, qoomkaasoo aakhariina kale, qoom kalena oo aakhiru zamaanka imaan doonana Ilaahay waa uga tooba, Ilaahay ayagana waa ku badbaadi doonaa. Wayatuubu fiihi calaa qowmin min alcusaati allaaxiqiin. Yowmu Caashuraa. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.